Iyadoo dhowaan lagu wado in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab inuu ka bilowdo galbeedka gobolka Hiiraan, ayaa dadka degan degmada Jawiil waxa ay wadaan abaabul xooggan oo ay uga qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Odayaasha iyo waxgaradka dadka dega degmada Jawiil ayaa soo bandhigay dhalinyaro iyo hub loogu talagalay dagaalka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta dhalinyaradan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdi Daahir Guure, xildhibaano ka mid ah dowladda federaalka, maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiil ciidan. Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaate oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka oo lagu wareejiyay dhalinyaradan ayaa dhankiisa abaabulka u xilsaaray taliyaha guutada shanaad ee ciidamada xoogga dalka, Korneyl Maxamed Xasan Baakay, waxa ayna ka mid noqon doonaan kuwa ka dhex muuqda wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Dadka reer Jawiil u soo istaagaan inay ka qayb qaataan halganka Soomaaliya oo dhan ay ku jirto, oo madaxweynihii dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hormuudka ka yahay oo tuutaha u qabo, aad iyo aad aan ku mahad celinayaa. Dhallinyarada hubkooda soo qaatay ee naftooda inay ku dhintaan u soo diyaargaroobay, waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay ka dhabeeya, ka dhabeeya waxaad galabta meeshan u soo istaagteen.
Gobolka Hiiraan inta dhiman xurayntiisa ka qayb qaadan doono, dowladnimadana wehel iyo garab u noqon doono, sida horay ay ugu noqdeen Macaawisley fara badan ama qabaa'ilo fara badan ama dad fara badan oo muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo aan ogahay. Magaaladan hadda aan joogno, buurta noo muuqatuu Shabaab joogay muddo hal sano ka hor ah. Dhinacaas xuduudda Itoobiyana waa ka tillaabiyey. Maalinkaas iyo hadda inta ka dhex leh wiilal wiilashaanoo kalea duurka joogo, qorraxda iyo roobka iyo dhibaatada iyo oonka ku hayay xabad. In adoo dagaalamahayo oo dalkaagii inaad xurayso u dagaalamahayo oo cadow la dagaalamahayo inaad dhimato, aniga waxaan u malaynayaa inay guulta nafta laysma siin. Idinkana garawsashada aad garawsashadeen, aad hubkiinna iyo hantidiinna u soo qaadateen, waxaana la dagaalami doonnaa cadowga, waxaana ka xurayn doonnaa Hiiraan inta dhiman iyo Soomaaliya inteeda kaleetaba.
Ciidanka macawisleyda oo deegaanka siduu u sheegana haddee beesha ujeejana ama Ciise Mudulood Jawiil, galabta waxaan joogaa xaflad weyn, xaflad weyn oo ciidan lagu soo bandhigay, loogu talagalay dagaalka inay ka qayb ka noqdaan. Taliyo, ku soo dhowaaw. Xildhibaan, adigana waa mahadsan tahay. Saraakiisha iyo nabadoonnada iyo xildhibaanada dhaqanka kaala soo shaqeeyana maad wax ka gaarto. Adigana waxaan leeyahay waajibkii lagu doortay qaybtii koowaad ka shaqeysa loo dhimaya, waa qaybtii koowaad. Xildhibaan kastaa deegaanka laga doorta hadduu yimaado oo cadowga la dagaalo oo uu dalka dhiso, dalkaanu dowladu noqon lahay. Marka abukaata waxaan leeyahay number one aad tahay. Xildhibaanadii kaloo reer awowna sidoo kale laga rabaa.
Munaasabadan oo ay ka hadleen madax kala duwan ayaa ugu dambeyntii Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Abukaate uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay dagaalka Al-Shabaab iyo sida looga qayb qaadan lahaa.
Inaan ka xoreyno guud ahaan Soomaaliya iyo gobolka Hiiraan meel allaala meeshay uga dhuumanayaan. Waxay diyaar u yihiin dadka aan ku matalo baarlamaanka ee dadkayga halkan fadhiya inay ka qayb qaataan xoreynta dalka ka socota, inay maaragtay ismuujiyaan meesha ay galaan. Runtii waa la yaqaanaa, dad geesiyaala waayo. Waxaan rajaynaa guulo degdega inay ka keeni doonaan insha Allah. Waxaan kaloo meeshaan rabaa inaan u sheego inaan muxuu ahaaye wareejin doono macawiisleyda xaq u dirirka ah oo maaragtay lambarkooda xoogga leh ay halkan fadhiyaan iyo gaadiidkan gadaasheeda taagan ee isugu jira dhashiikayaasha iyo biitaanka oo ugu talagalnay inaan cadowga uga qayb qaadanno qaybta nooga aadan.
Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaate oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ku sugnaa degmada Jawiil ayaa ku guuleystay abaabulka dagaalka sida reer Jawiil ay uga qayb qaadan lahaayeen. Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.